Doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan ku baxo niman dhallinyaro ah oo dhaqan xumo lagu eedeeyey ayaa la xiray, waana la soo bandhigay iyagoo dhar buluuga loo geliyey oo maxaabiisa. Nimankaasi maxkamad lama marin. Dhaqan xumo in lala dagaalamo waa ku faraxsanahay. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Cabdilfitaax Gaashaanle waa ku ammaanay. Uguma ammaanayo inuu Digil Mirifle yahay, inuu eelaa yahay, inuu naasiye yahay keliya uguma ammaanayo. Laakiin qofka markuu wanaag sameeyo waa la ammaanaa, hadduu xumaan sameeyona waa la ammaanaa. Dhaqan xumaan la dagaalamaynaa kelmad fiican waa. Walaashaa ma ogoshahay in fagaaro dabada nin kale ka dharbaaxo? Wax wanaagsan waay. Laakiin nimankaasi baaritaan aan gelinay arrintooda haddaan nahay warbaahinta SMC, sirdoonka dhagax karisaan u dirnay jaamacadda SMC. Xaqiiqadii ayaan rabna hadda inaan idinla wadaagno. Idinkaa marka garta goyn doonaa. Dhaqan xumo in lala dagaalamo ma fiican tahay mise ma fiicna? Ha, ummad muslinaan nahay, qayim iyo dhaqanaan leenahay. Wixii dhaqan xumo wado oo dhan in la gaagaabiyo raalliyaan ka nahay. Raggan hadda lasoo qabqabtay waa laba tiim. Waxaa la yidhahdaa tiim, ma arkayse, macnihii Shabalasa tiim, nin hogaamiye Shabalasa ayaa lahaa, wasiir Shabalasa. Baaristaan kusoo ogaanay. Tiimna waxaa la yidhahdaa Dadnimo Production. Labadan tiim waxaa kala hogaamiya Shabalaasa, ninka ay dhahaan bidaarta leh. Wuxuu u dhashay qabiilka Ujuuraan u dhashay. Waa dad soo talin jiray oo boqortooye ahaa, laakiin hadda jabay waayo. Iyo nimay dhahaan tiimkan Dadnimo Production waxaa hogaaminaya DJ nimay dhahaan oo u dhashay qabiilka Danwadaag. Iyagaa la baxay 97-dii kadib, Jareer weynaa naha ay dheheen. Laakiin Shiidle inuu yahay, Shabeelle inuu yahay, Makane, dadku waa qabiila, ma kala helo. Beeshaan Danwadaag waay. Labadan tiim ayaa lasoo qabqabtay oo la xiray, waxaana lagu eedeeyey dhaqan xumo. Dhaqan xumada ay ka mid ka tahay sida afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifitaax uu sheegay in gabar dabada laga dharbaaxay. Uu leeyahay kan dabada gabadha ka dharbaaxayow, dabada ka dharbaaxayow, gacanta taag. Baaris markaan gelinay arrinta sidaas way ka duwan tahay. Nimankan laguma haysto dhaqan xumo, laguma haysto. Ha isku qaldin. Dhaqan xumo in lala dagaalamo ma fiican tahay mise ma fiicna? 100% conform way fiican tahay. Qofkii ka hor yimaadana waa daalim. Laakiin laguma haysto labadan tiim, wiilashan wasiir ilen gartu waa gar, cadaaladaa la rabaa. Wasiir Shabalaasa ninka la leeyahay iyo, ma arkayse, DJ Dadnimo Production laguma haysto waxaa hadda lagu eedeeyey. Ma ku dhaqmeen dhaqan xumo? Baaris kaley leedahay. Laakiin haysashada hadda la haysto laguma haysto. Hadda ma fahmaysaa maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi iyaga sida la yidhi, nin macallin dugsi ah oo dugsiga ka soo burburay, Qur-aanka Kariimka lagu dhigo, ayaa macnihii u yimaaday baa la yidhi. Raggan waxay ka duubeen muuqaal, kaalmuu weydiistay si yaqyaqsi leh, way caayeen. Waxaasaa la yidhi. Waxa caayay macallinka dugsi ee dugsiga ka soo burburay ee kaalmada iyo weydiistay in wax loo kaalmeeyo labadan tiim ma ahayn. Tiimkan Dadnimo Production DJ-ga uu hogaaminayo iyo Shabalaasa ma ahayn. Macallinkaasi dugsiga ah oo nimankan dusha loo saaraayo oo kaalmada weydiistay ee lagu caayay goobta wuxuu u yimaaday tiim la yidhaahdo Daacadnimo ama Daacad. Tiim Daacad la yidhahdaa jira isagana oo nimankan macnihii tiktokriska ah, group group waayo. Marka tiimkan Daacad waxaa hogaaminaya nin Abgaal ah, wiil Abgaal ah hogaaminaya. Macallinkan dugsiga ah sida dhaqan xumada iyo cayda Cidda ula dhaqantay waa tiimkan Daacad oo ninka Abgaal uu hogaaminayo wey. Iyagaa horta dusha loo saaray. Gabadha dabada laga taabtay laleeyahay, waxaa dabada ka taabtay tiimka Daacad, sida ma arkaysa macnihii eedda dusha loo saaray iyaga. Labadan waxaa dusha loo saaray gabar baa dabada fagaara kaga taabateen, laakiin kuwa kaga taabtay waa tiimka Daacad. Macallin dugsi ka soo burburay oo lagu caayay, kaalmo weydiistay, dushaa loo saaray. Labadan ma ahan ee Daacad waay ninka Abgaal tiimkiisii. Intaasi waa garatay. Daacad dadnimo miya? Maxaa marka lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa macnihii hadalka meeluu u dhintuu leeyahy. Mar dhexdaasa ayay nimankan labadan tiim ee hadda lasoo qabqabtay waxay aadeen magaalada Kismaayo. Kismaayona waxaa jooga Axmed Madoobe oo waaran loo gooyey oo madaxweyne matiid la yidhi, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi ay ku duuleen oo ay ku soo jabeen oo dhirbaaxadu ku soo dhuftay, ciidamadii qaarna Kenya qaxooti ku noqday. Ceebtii ka dhacday Soomaaliya, ciidan Soomaaliyeed oo waddan kale qaxooti u gelaya waa yaab, oo madaxa gacanta saartay oo media o dhan lasoo saaray, qaarna iyagoon la waxyeelaynin diyaaradu usoo saaray. Kismaayo markay ka degeen, Axmed Madoobe ayay ammaaneen, Axmed Madoobe ayay isku soo sawireen, baahiyeen nidaamkii Axmed Madoobe ay ammaaneen. Seed Axmed Madoobe u ammaanteen, Kismaayo aad u tagteen, aad isla soo sawirteen? Horta dadkan intaasaa lagu haystaa. Tiimkan Dadnimo Production la leeyahay oo uu hogaaminayo DJ ninkan Danwadaag iyo ma arkaysa Wasiir Shabalaasa, tiimka la leeyahay dhaqan xumo haddii lagu eedaynaayo, intaaba way joogeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 4 sanay joogtay iyo kolkoos, intaasina macnihii way warramaayeen oo macnihii muuqaalay duubayeen. Waa dad baraha bulshada ku jira. Maxaa marka intaasi loo soo eedayn waayey? Taasi adaa isweydiinaya. Maxaa kaleetoo lagu haystaa marka? Waxaa kaleetoo lagu haystaa labadan tiim waxay ka awood badiyeen kuwii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid dhaqaalaha ay ku dhiibayeen oo kabtanada ay u xireen. Malabani, tiim Malabani, tiimkii Malabaaniga ahaa oo qabyaaladda Marocco loogu diraayey, iyagoo shacab ah, aqoon aan lahayn, kabtanno la siiyey, qabiilnimo lagu siiyey, baasaboorka diblomaasiga la siiyey, naduuliya la yidhi, kuwii bay ka tanbadiyeen. Hadda fahmaysaa? Iyo weliba Daacad kan la dhahaayo tiimkiisii oo ma arkaysa Abgaalka hogaaminaayo, kuwaanaa ka shacbiyad batay. Labaa isugu darsantay marka nimankan. Kow, iyagoo Axmed Madoobe u tegey oo ay ka xanaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii. Sacdiya maxay ku xidhan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo gabadhaydi adi ma sinidiin Jihaan. Baaba Xasanow, aniga iyo Jihaan sooma sinin, laba muwaadin sooma nin, soo baaba nooma tihid," unbay dhahday. "Adaa madaxweyne ah, sidee gabadhaydii aa oola sinaan kartaa?" Ayaa horta macnihii dembiga ugu culus qofi bani aadan xabsi loogu xukumaa loogu xukumay 3 sano, gabar macnihii ilma nuujinaysa, arxanlaawayaal inay yihiin. Marka tiimkan waxaa lagu haystaa: kow, Axmed Madoobe maad u tagteen, aad isla soo sawirteen oo ammaanteen? Waa xanaaqnay annaga haddaan nahay xukuumadda Malabani. Okay, midda labaad, kuwii annaga hadda Malabo oo kale sanka maaragta, sanka ayay qaliin gelisay. Ilaahay waxaa laga yaabaa hadda qofna caafimaaduu la'yahay. Haddii urka keliya lagaa reeba, ka warran cuntada lagu soo dhigo inay xaarta xaar iyo haddii ma arkaysa koostaato lagu soo agdhiga, haddaa kala urin weydid? Ilaahay wuu awoodaa. Ninkii maalqabeenkaa Soomaaliya ugu maalqabeen badnaa urka keliya lagala haray. Wuxuu yidhi: "Maanta haddii hantidoo dhan la iga qaado, carafta keliya hadday ii soo baxdo waan rabi lahaa," uu yidhi. "Haddii xaar iyo bakti la ii hordhigo iyo haddii ma arkaysa macnihii adduunka cuntada ugu caraf badan la ii hordhigo, ma urinaayuu yidhi. Ninna dhadhankaa laga qaaday hadduu xaar cunaayo iyo bakti Iyo haddii macnihii macaan iyo qaraar dhadhan cusbo male. Marka yacni nimcada Ilaahayna siiyey, Ilaahay la dagaalankiisa waay inaad tiraadid macnihii sidaan Ilaahay ii sameeyey sankaan ma rabo, mid kalaan samaysanaya. Gabadhii hadda bombalay u ekaatay. Kuwaasi kabtanada la siiyey ayay nimankan ka publishitaa bateen Soomaaliya. Marka suuqaa la isku haystaa. Ani hadda ka hor waxaan ku dhahay Soomaaliya haddii maanta aan dhaho guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliya, ilaan bidaar weynaan leeyahay Soomaan, haddaan dhaho guddoomiyaha bidaar loofayaasha Soomaaliyeed ayaan ahay, xafiis aan furto, war waayo ninkan waa raxaweyn, annagaa ka bidaar weyna la idhahaya ayaan dhahay. Waxbana looma ogola. Marka Soomaaliya waxba la isuma ogola, Soomaaliya waxba la isuma ogola. Filter waayo sida la sheegay way gabadha way qalataa layidhi, ha qalato ama yayse qalanin, annaga wixii la sheegaan sheegaynaa. Isku soo wada duub, yacni nimankan marka labada qodob ee lagu haysta waxaa weeye Kismaayaa tagteen, qodobka labaadna waa naga badiseen. Hal su'aal marka, kuwii dhaqan xumada samaynayey maxaa loo soo qaban waayey? Ninaaba cunug wasay oo Saleebaan ah, iskuul waardiyeynayey, gabar Hartay Abgaala sideed carruura u dhashay, wiiluu dabada ka koray isagoo 60 sano jir ah, 7 jir, wiil oo Banaadiri ah. Reerkii markay idaacadda soo fadhiisteenna waa la idin laynayaa baa la yidhi, mar dambe haddii idaacadda aad timaadaan. May soo qabtaan. Dhaqan xumo ka weyn miyaa jirta qof xaaskiisoo uur u leh gubay, haddana saddex maxkamadood dil ku xukuntay, maantay moollaysanaya oo is soo duubaya oo macnihii gabar loo dhisay? Axmed Dowlo oo dembi aan lahayn wixii gubay baa jooga, daansho daanshoonaya. Dhaqan xumo ka weyn miyaa jirta? Ilaahay unbaa wax gubi kara. Kuwaan bilibiliga cunaaya, hoteelada qamriga lagu gado, qolalkan ma arkaysa macnihii daahiyada inta lagu xidho, marka nalka biririq uu ka leeyahayna macnihii laguma jira ah, haddii nalka uu dansan yahayna la gal oo Mahad Salaad waardiyaasha uu qoray ee lagu tunto Xamar, Hotel Ifriiq iyo dhulkaasi, dhaqan xumo ma ahan miya? Su-aalaan ku weydiinayaa waaya ninka waxa labadan tiim lagu anuu haddee dhaqan xumo ma taageerayo, laakiin garta waa gar. Labadan tiim waxa lagu eedaynaayo oo laleeyahay dhaqan xumay baahinayaan, dabada ayay ka dharbaaxeen gabar laleeyahay. Kuwa ka dharbaaxay waa kuwa tiimka ninka Abgaal uu hogaaminaya Daacad. Macallinka dugsi waxa caayey ee kaalmada macnihi markuu weydiistay xumeeyey waa tiimka ninka Abgaal Daacad. Maxaa laga rabaa Shabalaasa tiimkan iyo kuwan kale? Kuwan maa la soo qabto? Waa xujo hortaalla waayo dowladda xukuumadda Malabani, ha afhayeen Cabdifataax uu ugu horreeyo dowladda Malabani, xujadaasaa hortaalla. Qodobkaas isaga ah sida waabarku uu cad yahay, wax ka qabashadeeda ma arkaysa ani iima yaal, laakiin sheegis baanu leenahay. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse wakti waa macnihii hadha hadha. Waxaan jecelahay in ma arkayse macnihii program la yaab leh haddii aan heli karno meeshaan aan kasii dayno. Haddii qofkan uu joogo uu cabanayaa, isaguna wuxuu ka cabanayo hadduu joogo waayo waa soo dhoweyn doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.